Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Soo Xamse maaha? Haa. Soo hooye maaha inanka dadka caawiya? Qofka ila hadlaya waa gabadh aan qiyaasaya inay gabadh da'a tahay. Waxaan ku uhi Ilaahay baa wax caawiye? Maya, laakiin waan ka shaqeeyaa caawimada iyo arrimaha bulshada. Hooyadii waxay igu tidhi, hooyo, waxaa jirta gabadh waxay leedahay uur, laba mataanaa bay caloosha ku sidaa. Labadii mataana ahaa ayaa ka qoonmay ama ka qubtay ama ka dilmay. Af Soomaaliga qoloba sibay u taqaanaa. Ilmaha yar markuu qubta maxaa u taqaanaan idinku? Ya qubashaa u taqaanaan mise qoonmid? Ilmo yar baa ka qoonmay ama adigu uun ilmihii yaraabaa caloosha dhexdeeda dhaawac ku gaadhay, dabeetana ilmihii yaraabaa qubanaya. Dhakhtar bay tagtay. Dhakhtarku waa dhakhtar ajaaniba. Waxay ku yidhaahdeen marka kombyuutar la saaray, labadii carruur ahaa mid baa dhammaaday oo aad weyday, kii kalena wuu bilaabmaya. Si aanay adiga dhibaata kuu soo gaadhin, waxaad u baahan tahay in ilmaha yaree kalena lagaa soo xaadho. Waxaad soo qaadataa $50 oo lagaaga soo xaadho. Hooyadii ayaa markaas si dareen la'aana waxaan ugu yidhi, oo aan ogahay idinkuna inaa odhan lahaydeen, ma $50 oo keliya? Waxay igu jawaabtay jawaab nabar igu noqotay. Waxay igu tidhi, hooyo, gabadhanaan kuu sheegaya iska daa inay $50 bixisee, $50 siduu u eg yahay ma taqaano. Waxaan u tegay nin dhakhtara, waxaan ku idhi hooyadaasi way dhibaataysan tahay, waxaan rabnaa inaan wax la qabanno. Wuxuu igu yidhi u yeedh. Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku idhi gabadha soo qaado dhakhtarka kaalaya. Waxay igu tidhi xataa waxaanu taxi ku soo raacno ma hayno. Gaadhigii baan daberay, gabadhii dhakhtarkii bay timi, kombyuutar baa gabadhii la saaray. Waxaa loo sheegay labadii carruur ahaa mid inuu dhammaaday, kii kalena inuu bad qabo, laakiin uu u baahan yahay in irbado qaaliya lagu dhufto, dawooyin la siiyo, muddo 3 bilood oo u hadhsanna in bil walba mar la jeegareeyo. Sidii baa markaa la yeelay. Dhakhtarkii baan markaa u tegi, waxaan ku idhi doctora, dhegayso, xalaali wixii lacag gabadhan ku baxday xisaabi, shilin ma hayo. Ummaddaa Ilaahay baan u dhex gelayaa, wixii Ilaahay iga soo siiyaa baan kuu keenayaa, lacagtan isu geeya, waxaad iga daynaysa iga daa. Wuxuu iigu jawaabay, anigu miyaana ka mid ahay dadkaad khayrka la doonayso? Intaad cid kale wax u soo weydiinayso, anaaba markaa free ku bixinaya. Dhacdo aad u xanuun badan. Su-aasha markaa xanuunka keenay waxa weeyaan, ma $50 ayaa hooyay ilmaheedii u weyn? Ma $50 oo saw iyo rays intaynu la fadhiisanno aynu shaah iyo biyo ku cabno ayaa hooyay ilmaheedii u weyday, mid kalena u waayi gaadhay? Ma $50 oo aynu hadiyad u bixinno? Waa qaybtaas tii farxadda hadhay, wakhtigiina waa taagan yahay. Laba dhacdo mid ahaan baan islahaa ka sheekee. Midi waa dhacdadii wiilkii dhoweeye, macallin Mubaarak Aar, macallinkaygu baa fadhiya, si fiican buu uga sheekeeyey, dhowr iyo 70,000 oo qof baa daawaday. Waxaan filayaa sheekadaasi way baxday, laakiin waxaan idila wadaagayaa sheeko la yidhaahdo astaantii gobonnimada. Astaantii gobonnimada, macallin baan ahaa, dugsi saraan wax ka dhigay. Hablaan isku kalaasa oo dhowr iyo lixdana ayaa inan hablihii ka midi annagoo nusu saacaynayna. Markaa saddex macallin baanu ku wada fadhinay, waa aniga, macallin Sharmaake Geelle oo wakhtigaa macallin dugsi sare ahaa, markii dambe guddoomiyaha shaqaale dowladda noqday, iminkana safaaradda Kenya jooga, iyo macallin Axmed Yaasiin Doon la yidhaahdo. Inantu markay noo timi markaa wejigeeda qajilaad baa ka muuqata. Waxay tidhi, macallin, arrin baan idinka doonaya. Haye. Waxa galaaska nala dhigata bay tidhi inan, inantaasi iskuulka iskama bixin karto, reer danyara bay ka dhalatay. Waxaan doonayaa inaan iskuulka ardayaddaa ka bixino. Sidee uga bixinaysaa? Waxay tii fikrad cajiibaan hayaa. Fikraddaasi waxa weeyaan in ardayda isku kalaaska aan nahay dhowr iyo lixdanka habloodii in mid waliba ay 2,000 oo shilin maalinta Arbacada keento, dabeetana aanu ururinno.
Marka bishu ay dhammaato afar arbacaad oo dhowr iyo 60 hablood oo min 2,000-a, waxaa laga yaabaa arbacadii walba waa 120,000, arbacada kale 120,000. Sidaa markaan u wadno 1da bisha inaanu ardayaddii ka bixinno. Maxay annaga naga doonaysaa? Ardayda noogu sheeg. Waanu raacnay, galaaskii baanu tagnay. Ardaydani fikraddaasay keentay, maalin kastoo arbacaa 2,000 oo shilin keena. Sidii bay ardaydii lacagtii ku ururiyeen. 1da bisha marka la gaadho, intaanay ardayda kala bixin fiigii iskuulka baa ardaydii laga bixiyaa. Afartii sannadood ee secondary-ga sidii bay ku dhammaystireen. Jaamacaddii ayay dabeetana maalintii bilaabaysay noo timi anigii macalin Sharmaako. Waxay tidhi, 4 sannadood baan secondary ka soo bixinayo, ma rabo inaan halkaa kaga hadhee, jaamacaddiina waxaan rabaa inaan ka bixiyo. Oo dee waayo ardaydii kula bixinaysay ila way kaa hadheene, sideed u bixinaysaa? Waxay tihi, anigaa bixinayee, maamulka jaamacadda waxay weydiisaa inay discount ii sameeyaan. Maamulkii jaamacaddaanoo tagnay, Sharmaako Geelo markaa shaqaalaha dowladda haystay oo la garanayaanu kaxaysano. Waxaan idhi, war bal discount noo sameeya. Waxay dhahaan, 50% baan idinka dayn. Ardayaddii 3 sannadood oo public health ay qaadanayeen, ardayaddii kalena iyadaa ka bixinaysay, iyaduna iyadaa iska bixinaysay. Habeenkii qalinjebinta ayaa waxaan Facebook ku arkay ardayaddii maalmaha hore noo timi, inanta kale wax laga bixinayaan uma garanayo, ayaa waxaan sawirkeedii iyadoo goonkii xidhan oo hashii koofiyaddii weyneyd iyo alaabtii xabad sawira soo gashay. Deedna waxaan ugu qoray, hambalyo, Ilaahay cilmigaad baratay ha kugu anfaco. Ardaydii waxay igu tiri, macallin, berrito inaan qalin jebinayo wax iiga farxad badan baa jira. Anugu markaa waan ilaaway sheekadii 7 sano ka hor iyo 4 sano ka hor dhacday. Aniga fekeray, tolo miyaa la guursanayaa? Adkaartii waa intaynu isweydiino soo maade. Bal isweydii inan maanta 2020, 2021 joogto qalin jebinaysa, waxaa qalin jebinteeda kala farxad badan. Aniga si tolo miyaa la guursanaya, tolo miyay dhoofaysaa, tolo maskaxdaydii su'aalo badan baan isweydiiyey. Dabeetna waxaan ku idhi, oo maxaa qalin jebintaada ka farxad badan? Waxay igu tidhi, 7 sannadood ka hor ardayaddii aan idiin keenay een idinku idhi waxaan rabaa inaanay dugsiga ka hadhin, een maalin kale idinku idhi waxaan rabaa inaanay jaamacadda ka hadhin, inay berrito ila qalin jebinayso ayaa iiga farxad badan inaan anigu maanta qalin jebinayo. Weliba salaadii casar bay tishay ilaa iyo maqribkii ilaa cishaayigii inantii baan ka shaqaynayay xinaheedii iyo sawiradeedii iyo hawlaheedii, waan is ilaawayba inaan qalin jebinayo. Inantaa anigu waxaan u bixiyey astaantii gobonimada, idinkuna sidaa doontaan.